Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhalinyaro yar yar oo ururka lagu soo darsado oo lagu qamaaro, inta dhallinyaradii xamaasad la geliyo, la tashkiiliyo, la yidhaahdo jihaad fii sabiilillahi baad ku jirtaa, dagaalka la geliyo, halkaa lagu baabi'iyo dhallinyaradii maanta bulshada ama mujtamaca muslimka ah wax tari lahaa. Dadka hawshaa watana ee madaxda ka ahna ay hoteeladoodii iyo guryahoodii iyo ilmahoodii ay ku dhex jiraan, bal weliba ilmahooda xataa ay ka ilaashanayaan, kuwa dagaalka gelinayaan inay ka mid ahay. Hal maalin weydiiya Sheekh Umal, waxuu difaac mariira difaaci jiray dagaalada Soomaaliya ka socda inay jihaad yihiin ayuu aad u maaragtay, waana la helaya, social media ka wada buuxaan. Hal maalin maydaanka ma tagteen? Ma tagta shiikhow? Ma la weydiiye? Ma uusan dhihin. Hal maalin ma tegin, kamana qayb gelin. Maxaan ku fasiri karnaa, walaalayaal? Wax haddaan rumaysanahay waa inaan safka hore ka galaa, soo ma? Ani waa inaan u horreey markaan dadka masaakiinta ku qamaarayo, waa inaan ilmahayga hormariyaa oo qadima haddaan aniga waxaan jihaad u rumaysanahay, miyaynan ahayn? Arrintaas waxa weeyaan waxyaalaha kharaa'ibka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun ilmihii sidaa loo galay ee lagu baabi'iyey, baqiyadoodii intii soo hartay in haddana looga baxo oo ayagii laftoodii lagu sii radiyey. Ila shalay adaa tababaray, dhaqaalaha adaa siinayey, adaa u fatwoonayey, adaa laha waa jihaad fii sabiilillahi gal, ma arkaysa waxaa ku tashkiilinayo hawsha waday ya inaad dhabar jabiso inta uga baxda, haddana aad markaa dantaada gaarto aad haraati ku dhufato. Wax maaragtay caqliga saliimka xataa iska daa, sharci iska daa, caqliga saliimka u aqbali kara ma aha. Wax la yaab kale marka, waxyaalaha la yaab kale oo ururadaas aynu ku aragnay yaa waxa weeye inaan wax yar ka taabtan rabaa. Waxaad arkaysaan ururada dagaalada dana kasta ha u galeen, ama kursi raadin ha u galeen, ama dana kale adduunye ha u galeen, magac jihaad fii sabiilillaahi ha u baxsadeen, ama ha noqdeen Carab ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhallinyaro yaryar oo ururka lagu soo darsado oo lagu qamaaro, inta dhallinyaradii xamaasad la geliyo, la tashkiiliyo, la yidhaahdo jihaad fii sabiilillahi baad ku jirtaa, yacni sidaa la yidhaahdo, maaragtay dagaalka la geliyo, halkaa lagu baabi'iyo dhallinyaradii maanta bulshada ama mujtamaca muslimka ah wax tari lahaa. Labada dhinacba waa dhallinyaro wax islaynaya lagu baabi'iyo. Dadka hawshaa watana ee madaxda ka ahna ay hoteeladoodii iyo guryahoodii iyo ilmahoodii ay ku dhex jiraan, bal weliba ilmahooda xataa ay ka ilaashanayaan, kuwa dagaalka gelinayaan inay ka mid ahay, sidii jabhadaha aan ku arki jirnay dagaalamaya oo kaleeto. Hadalkaas yacni maaragtay wax aniga aan ku been abuuranaya ma aha. Bal hal maalin weydiiya Sheekh Umal, waxuu difaac mariira difaaci jiray dagaalada Soomaaliya ka socda inay jihaad yihiin ayuu aad u maaragtay, waana la helaya, social media ka wada buuxaan. Hal maalin maydaanka ma tagteen? Ma tagta shiikhow? Ma la weydiiye? Hal maalin markaad dhallinyarada dabka ku gurayso aduu hal maalin ma tagtay ma la yidhaahdaa? Ma uusan dhihin. Hal maalin ma tegin, kamana qayb gelin. Maxaan ku fasiri karnaa, walaalayaal? Waa tusaale asagaan usoo qaatay, laakiin amhaashiisaa badan, dad badan wey ragga ku shaqaysta baabkan aad u tiro badan yihiin. Maxaa lagu fasiri karaa? Waxa haddaan rumaysanahay waa inaan safka hore ka galaa, soo ma? Ani waa inaan u horreey markaan dadka masaakiinta ku qamaarayo, waa inaan ilmahayga hormariyaa oo qadima haddaan aniga waxaan jihaad u rumaysanahay, miyaynan ahayn? Arrintaas waxa weeyaan waxyaalaha kharaa'ibka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun ilmihii sidaa loo galay ee lagu baabi'iyey, baqiyadoodii intii soo hartay in haddana looga baxo oo ayagii laftoodii lagu sii radiyey. Ila shalay adaa tababaray, dhaqaalaha adaa siinayey, adaa u fatwoonayey, adaa laha waa jihaad fii sabiilillaahi gal, ma arkaysa waxaa ku tashkiilinayo hawsha waday ya inaad dhabar jabiso inta uga baxda, haddana aad markaa dantaada gaarto aad haraati ku dhufato. Wax maaragtay caqliga saliimka xataa iska daa, sharci iska daa, caqliga saliimka u aqbali karaa ma aha weeyaan. Arrintaas, walaalayaal, waxa weeye waa arrin khatar ah wey. Dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, ani waxaan leeyahay ha ka feejognaadeen, hala aad iyo aad u maaragtay. Waxaad tihiin raggii berrito dadkan, rijaalulkhad baa tihiin berrito, dadkii diinkan dadka bari lahaa, tawxiidka wadi lahaa, sunnada faafin lahaa, culumta islaamiga dad baa soo waday, intaa soo waday oo madba mid jiilba jiila usoo dhiibaya. Jiilkii waxaan inta culumta islaamiga barto, diinka baro, ummadaha gaarsiin lahaa baa tihiin. In nin muqrid ah ama dan wato in maalin walbaba dab uu idinku shubo, inay dadku ka waantoobaan ayuun baan maaragtay aniga aan oran lahaa weeyaan. Waxaa intaa ka daran oo ayadana lamid ah ragga sidaa sameeyey oo madaxda ah, ya Weli ma maqasheen hal midoo inta tegey nimanka idaacadaha laga hadli jiray, jihaad fii sabiilillah ku jirnaayo, saas waayo baa la dhihi jiray. Hal nin oo inta hadlay yiri, ila way ka soo noqdeen soomaa hadda waa waxay dhallinyaradii baba radinayaan, dadka dagaalada ku jiraa la radinayaan, qaar ka mid ay radinayaan. Hal nin oo yiri waan khaldanaa ama waan ka tooba keennay, Ilaahay baan uga tooba keennay, yaa ma jiraa? Ma la hayaa? Ama idaacadda ka sheego. Leanna haddii aad calanan u dambaawdo, maxaa la dhihi jiray? Alcalaaniyatu bilcalaaniya may dhihi jireen, wasiru bisiri. Ilaa calanaa u dambaawday, dhiig muslim baa daadisay, maaragtay, idaacadahaad ka sheegtay, meel walba codkaada ku jiraa, waa khaldamay, ma la hayaa in la yidhaahdo? Aniga ma maqal, dhegayga kuma maqal. Ma ahan aniga inay ii tooba keenayaan, ma aha adiga inay kuu tooba keenayaan, Allah subxaanahu wa tacaala inay u tooba keenaan, waana inay dadkii ay dhibkan soo gaaray, gobolladii dhibaatada ay soo gaartay, dadkii dhibaatada ay la kulmeen, ay maaragtay xaggooda ka soo gaartay, inay Soomaalidu u cudur daartaan. Miyaynan aysan danta keenin inay cudurdaar bixiyaan oo yidhahdaan, war waa khaldanayn, ma arkaysaa, mafhuum khaldan baan qaadanay, dadow hanala ka raalli noqdo, inay raalli geliyaan, Ilahayna uga tooba keenaan? Taa miyaynan ahayn? Run ahaantii maya, lama dhihine. Isla markiiba waxa weeye shaatigaa la beddeshay, xaggaa la dhigtay. Markii danahoodii derbiga markii lasoo taabtay oo waxa ay fuli waayeen oo la arkay, tartiibaa shaatiga loo beddeshay weeyaan. Marka hadalkaas dadka dhahayo diin la iskuma khilaafsana, walaalayaal, dimaa'da dadka muslimiinta ah in la daadiyo, weliba diinka laga been sheego, asal min usuuli islaam ma ka mid yahay? Usuusha islaamku ay yaqaana ma ka mid yahay mise ka mid maaha? Waa ka mid wey. Sidaa awgeed lama oran karo wadaadadan waxba iskuma khilaafsana diin. Adeer, diin baan isku khilaafsannahay, diinkana kaasaa ka mid. Waa kow.